Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Gaanka gaan caalamka oo dhan daawashana qiimaha leh waa shantii bishii shanaad, waa 2025 sanadku. Waa gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta daawadayaasheena qiimaha badan aad ku maqli doontaana. Waxaan leeyahay xogo aad iyo aad u xooggan. Marka laga hadlayo dunida ay Soomaalidu runtii ay u dagaagtay ee galbeedka ama qarbiga, waxaa ka taagan arrimo waaweyn oo dhinaca hadday noqoto nolosha qoysaska, dhaqanka iyo istidooyinka. Inkastoo Soomaalidu qaarkeed ay la qabsadeen wadamada reer galbeedka, hadeertana noloshu ay u muuqato mid ay marmar ka dameysa ay kusii siqayaan inay si fiican ama u fahmaan ama ay ola qabsadaan, haddana weli waxaa jira caqabado aada u xoogan oo da-yarta Soomaaliyeed ku haysta dalalkaasi ay joogaan, qaarkoodna ayba ku dhasheen, taasoo lagu tilmaamay in dhowr arrimood ay ku xiran yihiin. Haatan waxyaalaha la tabinayo ama aadka looga walacsanyay waxaa ka mid ah maandooriyaha daroogooyinka iyo dhibaatooyinkaas. Soomaalida waxaa la yidhahdaa arrinta daroogooyinka in laga ganacsado iyo daroogooyinka in aada loo isticmaalo way ku yaraayeen marka loo eego bulshooyinka kale. Waxaa ku badnaa inaga ama inalagu eeday jiray dhallinyaradeena dembiyada dhinaca gacanka hadalka ama wax loo yaqaano violencega iyo qalalaasaha. Qoysaska Soomaaliyeed ee hadeerta ku nool waqooyiga magaalada London ayaa sheegay inay walaac weyn uu ka haysto nolosha caruurtooda. Dhibaataduna waa daroogada farxadda laga raadiyo, ayay tiri Sacdiye Cali oo ka mid ah hormuudka bulshada iyo waalidka dhalay toddoba caruur. Markii ay aasaastay hay-adda samafalka oo ku taala Islington 15 sannadood ka hor, ujeedadu waxay ahayd in la caawiyo caruurta qaxoontinimada ku yimid waddankaasi si ay horumar uga sameeyaan akhriska iyo qoraalka iyo weliba dhanka xisaabta. Laakiin taas beddelkeedu hay-addu waxay isku aragtay inay lagama maarmaan tahay ilaalinta carruurta, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah looga faa'iidaystay ganacsiga daroogada. "Waa warshad ay ku baxdo balaayiin lacaga," ayay tiri Sacdiya. "Waxa aan luminaynaa jiil dhan," ayay tiri. Nidaamka loo yaqaano country lines waa khad laysugu soo gudbiyo daroogada iyada oo laga dhuumanayo booliiska iyo hay-adaha ammaanka, islamarkaana la adeegsanayo, bay tiri, carruur yaryar iyo dad nugul oo lagu khasbayo burcadnimo. Dadka sida looga faa'iidaysto ayaa inta badan la kulma xadgudubyo jidheed, maskaxeed iyo mid markaasi gogoleed, waxaana mararka qaarkood looga faa'iidaystaa tahriibinta daroogada xitaa meelo aada uga fog deegaanka ay ku nool yihiin. Dadka da'yartaa iyo kuwa aadka u nugul ma dareemaan in ay yihiin dhibanayaal dembi iyo inay shaqada ku howlan yihiin ay tahay mid loo qurxinayo. Qiyaasaha la sameeyey intii u dhexaysay 2022 ilaa 2023 ayaa muujinaysa in ku dhowaad 14,000 oo caruura loo aqoonsaday inay halis ugu jiraan ama ku lug leeyihiin in looga faa'iidaysto dembiyada ay daroogadu ka mid ka tahay. Dhalinyarada waxaa lagu bartilmaameedsadaa meelo badan oo Islington ah, gaar ahaan xaafadda Andover ama Andover Estate, bay tiri, halkaasoo ay yimaadeen rag waaweyn ay inta badan joogaan agagaarka garoonka kubadda cagta, ayuu yidhi Maxamed oo ah 31 jir ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada oo aan doonayn in magaciisa runta la isticmaalo. Waxay garanayaan bartimaadkooda, way garanayaan nooca dadka ay raadinayaan, kuwa dhaqaale ahaan aada u liita, kuwa jacayl u baahan, ayuu intaas sii raaciyey. Maxamed wuxuu sheegay in dhalinyarada waxaa loo sheegaa inay helayaan kabo cusub ama lacag ay dukaamada kaga soo adeegtaan, ay kusoo gataan baradho shiilan iyo hilib digaag. "Waxaan ku noolaa," ayuu yidhi, Islington muddo 25 sana, weligay ma arkin, buri, wax sidan u xun bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Cajiib. Dhinaca kale, Soomaalidu marka ay joogto dalka Boqortooyada ee Sacuudi Carabiya oo kale oo ay aad uga caan ahaayeen, waxaa la sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya dembiyada u diiwaan gashan Soomaalida uusan weligoodii allahood uusan ku jirin ayaa lay dembiyada waaweyn sida daroogada iyo waxyaalaha la midka ah. Hase yeeshee dembiyada Soomaalida keliya u diiwaan gashanaa waxay ahayd, ayaa layidhi, inay wax foojiriyeeyaan, qofku inuu baasaboor ama si uu xun ama meel kale inuu kusii aado, dokumentiyo noocaas oo kale ah. Laakiin dembiyada waaweyn ee dadka kale waxyeelay, dembiyada forgeryga, waxaa leedahay qofkaas ku kacaya ayay waxyeelaan, ama systemka wadanka ayaa laga yaabaa in ay waxyeeli karaan ama qof inay sarcaadi karaan, laakiin bulshada kale side effect kuma yeelan karaan. Tusaale ahaan, ma aha dabeecad qofkaasi baran karo, amase ma aha daroogo aad qof intaad siisay ama fasahaad guud oo aad waddanka gelisay. Laakiinse haddeerto waxaa la sheegay in dhawaanahan ay ku jiraan ilaa iyo 50 dhalinyaro ah xabsiga Jaysaan, halkaasoo la sheegay inay dad badan oo dhalinyaro ay ugu xidhan yihiin. Dhawaana waxaa la sheegay dhowr ka mid ah xabsiga laga gudbiyo qeybta markaasi qoorgoynta la geeyey, midna horey ayaa loo dilay. Dowladda Sacuudiga ayaa aada uga cadhootay kadib markii dadkaasi la sheegay in daroogo ay wadanka inay soo geliyaan lagu eedeeyey. Hase yeeshee dadkaas ayaa ku andacooday in ay adeegsadeen dad Yamaniyiina iyo dad kale oo xuduudda, kuwaasoo aan kasaynin run ahaantii waxaa loo dhiibayo, loona sheegay inay alaabtan yar si horey usii qaadaan marka ay xuduudda tahriibta ka gudbayaan, si ay markaasi u helaan lacag kale oo jicsina. Si kastaba ha noqotee, qofku bini-aadanka ee wadan kale maraya ama wadan shisheeye markaad marayso, waa xaqiiq In aad u baahan tahay wax kastoo aad qaadaysid inaad og tahay inaad dal kale ku socotid oo baaritaan lagugu sameynayo. Xataa markaad garoonka diyaaradaha aad joogtid, haddii uu qof kugu dhaho boorsadan iisii ilaali, aadan garanaynin ama aadan ku kalsoonayn, lama sameeyo, waa mamnuuc. Sababta waxaa laga yaaba qofkaas boorsadaas uu kaaga tegey inay wax kale ugu jiraan, isla markaana laga yaabo inuu u dareemay in la qabanayo, adigana dembigii uu kaaga baxsaday, adiga unbaa u qoolaa doona. Inkastoo garoomadu ay leeyihiin nidaam casri oo lagu ogaa karo boorsadan inaadan lahayn, haddana taasi kaama saari karto. Ugu yaraan dhibaato aada u xoogan bay ku geli kartaa iyo baaritaano iyo in flightkaagi aad ka hadho iyo qararac weyn. Taasna waa talo kale oo markaasi u baahan inaad gunudo. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaa, waxaa idiin hayaa xogihii ugu waaweynaa ee caalamka wararka hadday noqoto dhinac kastaba oo aan idiin hayo oo xiiso badan. Weliba aan eego qodob kale oo aan runtii maanta idiin soo xulay inuu ka mid noqdo qodobadeena ugu xiisaha badan ee wararka ee aad ku markaasi jilaaba doontaan ama aad ku ogaa doontaan xogaha casriga ah ee maanta taagan. Waa madaxweynaha wadanka El Salvador. Wuxuu noqday qof aada loo yaqaano tan iyo intii la ogaaday inuu wadankiisa kusoo dhaweeyey dadkii Maraykanka sida xoogga looga barakiciyey. Tan iyo maalintaasna wadankaasi waxaa la ogaaday in uu gebi ahaanba noqday mid lafdhabar u noqday muranka dhinaca sharciyada iyo soo galootiga ee wadanka Maraykanka. Sidoo kalena wadankaasi wuxuu ku sifoobay arrimaha dhacdooyinka xuquuqul insaanka, wuxuuna wadamada wadankaasi samaystay xabsi aada u xoogan oo ay sheegeen in ay gundhada u dhigi doonaan dadka ay ku tilmaameen in Maraykanka laga soo qabtay argagixisada ah, gaar ahaan dadka gangiska ah ee dowladda Maraykanku ay ugu yeedhay. Ninkaasi waxaa la ogaaday haddaba madaxweynaha ah inuu isagu laaluush gaara ku qaatay arrintaasi. Sharciga wadankaasina wuxuu u eegyahay inuu gebi ahaanba la qalloociyey, iyadoo oo lagu bedelanayo danaha. Haddii qofka ugu sarreeya wadanka uu wadan shisheeya gacanta u galo, waa khatar ayaa layidhi inay ciduna wax ka qabato. Laakiin dadka qaarkood ayaa ogaaday hadeerto in ninkani uu heshiis hoose la galay koox dambiilayaala oo criminal gangs ah, kuwaasoo wararku ay sheegeen in lagu magacaabo Charlie D'Av. Hogaamiyahoodana waxaa loo yaqaanaa Barrio. Si kale hogaamiyada waxaa loo yaqaanaa Charlie D'Av, magacooda kale waxaa loo yaqaanaa Barrio Eight Gang. Waxaana la sheegay in wargeys loo yaqaano El Faro uu soo bandhigay xogta ku saabsan arrintaasi. Ninkan oo markii dambe la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in magaciisa saxda uu yahay Carlos Catagana Lopez, waana ninka hogaamiye kooxda loo yaqaano Barrio Lagu, sidoo kale loo yaqaano Charlie D'Av. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in 2014-kii ilaa iyo hadeerto isaga ninkan uu qeyb ka ahaa iyaga. Markii uu magaalada San Salvador uu ka ahaa gobernatoraha ama uu ka ahaa duqa magaalada, ayuu yidhi intaba waxaanu hayn heshiis. Wuxuu ku tilmaamay in kooxda loo yaqaano MS-13 ama Mara Salva ee hadeerto Maraykanka uu soo qabqabtay, wadankiisana uu ku qoolay, uu yahay kuwo uu ku kartabaxayo, laakiin isagu dambiilayaasha ka mid ka yahay. Madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele ilaa iyo hadeerto kama uusan jawaabin eedeynta arrintaasi ku saabsan. Dhowaan ayaa senator Maraykan uu sheegay ninkan in 15 milyan oo doolar loogu ballan qaaday xabsigelinta dadkaasi, oo weliba uu ku jiro qof aada loogu murmay oo gobolka Maryland inta laga qabtay la sheegay in si khalada loogu xiray wadankiisa lana diiday in la soo celiyo. Qaybta afraad qatay